Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey xubnaha u matalaya aqalka sare ee baarlamaanka maqaamka magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo sheegtay in doorashada wakhtigii loogu talagalay inaysan dhici karin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu baaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey inay iska casisho xilka. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay soo dhoweeyeen tallaabada maanta ay ku meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka xubnaha u matalaya gobolka Banaadir maqaamka Muqdisho. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo dhoweeyey go-aanka maanta ay ku meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka xubnaha matalayo gobolka Banaadir. Kiisaska cudurka COVID-19 ee wadamada caalamka oo ku dhow 10 milyan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.